Oo lagu magacaabo Sayid Akaash Xuseen. Sidoo kale ciidanku wuxuu ku daba jiraa eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Maxamed Ramsaan, iyaga oo baraha bulshada ka soo muuqday isaga oo hablo Somalilander ah la duubaya muuqaalo aan fiicnayn.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaan la. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ciidamada amniga Somaliland, gaar ahaan laantooda socdaalka iyo xuduudaha, ayaa gacanta kusoo dhigay nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Bakistan. Sidoo kaleetana waxaa la baadigoobayaa nin kale oo markaasi la socday. Labadan shaqsi ayaa lagu eedeeyey in ay dhaqan xumo ay ku sameynayeen haweenka Somaliland ee ku sugan qaybo kamid a deegaanadaasi. Dhalinyaradan kasoo jeeda dalkaasi Bakistan ayaa la sheegay inay socdaal ama dalxiis ay ku joogeen Somaliland, sidaasina lagu arkay saacadihii u dambeeyay baraha bulshada iyagoo sawiro iyo muuqaalo aan wanaagsaneyn la galayay ama la duubayay gabdhaha Somaliland ee halkaasi ku sugan, iyadoona guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland saacadihii u dambeeyey ay aada uga falcelinayeen ficilkaasi ay sameynayeen. Waxa ayna xilligaasi fariin u diraayeen laamaha amniga Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo, tallaabana laga qaado labadaasi qof. Baaritaan dheer la sameeyey ayaa mid ka mid ah gacanta lagu soo dhigay oo ku xiran xabsiga haween ee magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale la tilmaamay in mid kale hadda la baadigoobayo. Somaliland waxa ay sheegtay maray la hadlaysay mas-uuliyiinteeda dhinaca amniga warbaahinta, waxay tilmaameen in midka kale gacanta lagu soo dhigi doono sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo aadan, si deg deg ahna looga masaafurin doono guud ahaan deegaanada Somaliland, islamarkaana lasoo koobi doono safarkii ama fiisihii ee dalxiiska ahaa ay ku joogeen deegaanada Somaliland. Marka aynu eegno dadka ajaanibta ah ee qeybo ka mid ah ee dalxiiska ama safarada ku imaanaya Soomaaliya inteeda kale, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, waxa ay qaarkood sameeyaan ama ay baahiyaan muuqaalo markaasi saameyn ku ah ama saameyn si gaara ugu yeelanaya bulshada Soomaaliyeed. Haddii ahaan lahay in magaalada qeybaheeda foosha xun ama dhibaatooyinka ka taagan ama burbur ka muuqdo duubaan ay la wadaagaan markaasi bulshadooda ku xiran. Sidoo kale waxay muuqaalo lasoo duubaan haweenka iyagoo markaasi ka faa'iideysanaya duruufaha markaasi ku xiran. Balse marka aynu eegno si gaar ah Puntland iyo Somaliland, waa dad mar walba aada ugu ad adag ilaalinta dhaqanka, diinta iyo sidoo kaleetaba anshaxa ummadda Soomaaliyeed. Cid kasto markaasi u arkaan, haddii uu Soomaali sax yahay iyo haddii uu yahay qof ajnabi ah ee markaasi deegaanadaasi jooga, tilaabo ayay ka qaadaan. Inta badan waxaa adkaata in gacan lagu dhigo, tilaabana laga qaado dadka dalxiis ku yimaada magaalada Muqdisho ee mar walba waxyaabaha foosha xun baraha bulshada markaasi gudbiya. Muuqaalka daawadayaal, marka aynu eegno dadka Somaliland waa dad mar walba culimadooda, maamulka ama dowladda markaasi iyo xukuumadda waxay aad had iyo jeer uga dhiidhiyaan ficilada foosha xun oo ay u arkayaan in ay dhaawacayso diintooda iyo dhaqankooda suuban, inaysan marnaba taasi gorgortanka gelinin. Waxaan aragnay sidaan oo kale dhowr jeer sii horeysay dad ajaanib ah inay falalkan oo kale sameeyeen. Sida ugu dhaqsiyaha badanna Somaliland waxay ka qaaday tilaabo sharciga waafaqsan. Qaarkood xabsiga ayaa la dhigay, kuwo kale Somaliland oo dhan ayaa laga masaafiriyo, laga tarxiilay. Xitaa waxaa loo jira waaran ah in aysan cagta soo dhigi karin guud ahaan Somaliland. Xitaa dadka caadiga ah, dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha iyo kuwa kaleba, Somaliland tilaabo ayay ka qaadaa markii aynu sida saxda u hadalno. Puntland iyadana marka aynu aadno, waa mar walba dad iyagana ku ad adag dhaqanka iyo diinta. Culimo ayaa halkaasi aad mar walba uga hadasha. Xitaa Puntland waad ogtihiin, lama ogola barnaamijyada bandhig faneedyada iyo xafladaha iyo fanaaniinta iyo inaan halkaasi aad looga xiiseynin, oo haddii ay arkaan culimada ay shir degdeg ka qabanayaan sida ugu dhaqsiyaha badanna. Mostly inta badan ma aragteen show sanadeed, show ciideed, bandhig oo Puntland lagu qabanay? Weli aniga ma maqlin. Haddii ay dhacdana waa dhif iyo naadir, oo markaasina culimadii sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaasi ay ka hadleen. Marka shacabka Somaliland iyo shacabka Puntland waxay mudan yihiin ku dayasho. Qofka libintiisu marnaba lama qarin karo. Koonfurta ama Muqdisho waa magaalo weyn, intaasoo dad ay ku nool yihiin. Waxaad arkaysaa dhalinyaro baraha bulshada jooga, aalada TikToka, waxyaabaha ay sameynayaan waa wax aad iyo aad u foolxun. Qof muslin ah oo diin leh oo dhaqan leh Marnaba ma daawan karo. Inkastoo laamaha amnigu ay dadaal badan sameeyaan, haddana sidii loo baahnaa ma sameeyaan. Marsii hores waxaa jirtay tillaabooyin la qaaday, dad badan tillaabooyin laga qaaday, lasoo qabtay, la xiray, xabsiyada la dhigay, kadib lasoo daayay. Haddana waxaad malaysaa muddooyinka u dambeeyay in gabaabsi ay jiraan, laakiin inta la qabto iyo inta aan la qabanin waxaa badan inta la qaban. Waxaa arkaysaa gabdho inta indhashareero soo xirtaan, wiilal yar waxay wadooyinka dhexdooda ku sameynayaan. Facebook waad ku aragtaan, TikTok waad ku aragtaan. Waa waxyaabo halis ku ah, dhaawacayana dhaqankeena suuban iyo diinteena, maadaama 100% aynu nahay dad muslimiin ah, Soomaalida muslimiin ay yihiin la tilmaamay. Haddana waxyaabahaasi foosha xun in miidiyaha ay noo galaan, dadkii markaasi aaminsana Soomaali waa dad wanaagsan, haddii waxyaabahaasi arkaan, waa dareemi kartaan waxyaabaha markaasi nagala sawiran karo. Markasta diinteeni, dhaqankeena waa lama taabtaan. Qadiyadaasi waa mid Soomaali ay aada ugu adag tahay. Hal iyo dhif oo xumaado looma xumeyn karo intaasoo dad, haddana markasta waa dad adag. Maxay adiga kula tahay, daawada, tillaabooyinka ay qaadeen laamaha amniga Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen ninkaasi gabdhahaasi waxyaabaha dhaqan xumada ku sameynayay iyo kan kaloo la baadigoobay iyo guud ahaan dadkaasi oo laga masaafurinaya Somaliland? Fikirkaaga nala wadaag. Waxaan ka codsan lahayn muuqaalka inaad like noo saarto si uu dad badan noogu gaaro, islamarkaana arrintan looga dhiidhiyo, qof kasta oo la kulmana uu tillaabo meesha uu joogo uu ka qaado. Channelkeena dadka cusubtana subscribe noo saar, gambaleelka furo saad u hesho muuqaalada cusub ee markasta update-ka ah.
Ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduuduhu waxay soo qabteen nin ajanabi ah oo u dhashay waddanka Bakistan, ninkaas oo lagu magacaabo Sayid Akaash Xuseen. Sidoo kale ciidanku wuxuu ku daba jiraa eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Maxamed Ramsaan, iyaga oo baraha bulshada ka soo muuqday isaga oo hablo Somalilander ah la duubaya muuqaallo aan fiicnayn. Ciidanka socdaalku wuxuu laalay fiisada gaaban ee uu haysto, waxaana dalka lagaga saarayaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu ku jiri doonaa hayn xadhig inta dalka laga saarayo. Waxa kale oo aan uga digana dadka shisheeyaha ah ee ku nool gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in howlaha ka hor imanaya dhaqanka, diinta, shuruucda waddanka ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimaya sumcadda waddanka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2025-ka, ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduuduhu waxay soo qabteen nin ajanabi ah oo u dhashay waddanka Bakistan, ninkaas oo lagu magacaabo Sayid Akaash Xuseen. Sidoo kale ciidanku wuxuu ku daba jiraa eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Maxamed Ramsaan, kuwaas oo ku gafay dhaqanka iyo anshaxa intii uu ku sugnaa waddanka Somaliland, iyaga oo baraha bulshada ka soo muuqday isaga oo hablo Somalilander ah la duubaya muuqaallo aan fiicnayn. Ninkaas ajanabiga wuxuu haystay fiise gaaban oo bil ah. Ciidanka socdaalka oo fulinaya amarka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, kana wakiil ah, si waafaqsan qodobka koowaad ee xeerka socdaalka ee xeer 72, waxaanu qabasho detention ku sameynay ninkaas aan sare ku soo sheegnay. Ciidanka socdaalku wuxuu laalay fiisada gaaban ee uu haysto, waxaana dalka lagaga saarayaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu ku jiri doonaa hayn xadhig inta dalka laga saarayo. Waxa kale oo aan uga digana dadka shisheeyaha ah ee ku nool gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in howlaha ka hor imanaya dhaqanka, diinta, shuruucda waddanka ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimaya sumcadda waddanka inta uu dalka joogo. Sidoo kale muwaadiniinta mas-uulka ka ah dadka ajaanibka ee ay keeneen waddanka waa in ay la socodsiiyaan waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay inay ka dheeraadaan. Maadaama sanad cusub bilowgiisii aanu galnay, dhammaan waddanka dadka ajanabiga ah ee jooga ee fiisahoogu ama deganaashihii ay ku joogeen uu ka dhacay, in sida ugu dhaqsaha badan ay u yimaadaan taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u cusboonaysiisanaya deganaashahooga. Sidoo kale muwaadiniinta dadkaasi keenaya, ama kuwa hore usii joogay ha noqoto ama kuwa cusub ee iminka imanaya ha noqoto, waxaan iyaga qudhooda uga diganaa in ay si dhow ula socdaan dadka ay waddanka keenayaan, anshaxooga, dhaqankooga, oo qof ay hubaan ay waddanka keenaan, si aan hadhow dhibaata gudaha waddanka uga dhicin, sida iminka nimankan baraha bulshada wax kusoo duubay oo kale.